Hadduu dhaqan qaato waxuu sitaa shahaadadii. Idinku qolooyinkan dambe iminka waxaad tirahdaan weriye weyn weeyaan oo lagu jabay. Annaga weri haddaba laba barnaamij buu qabtay gebigiisuba, waa weriye lagu jabay oo cirka laga soo hindhisay oo waa hebel caynkaas. Waxa weeyaan inamada masraxaysa soo taagay, inamadii ugu masrax taagis badnaabuu ayuu ahaa.
Ayuu ahaa wallahi.
Qoladan dadku wuu kala tisnaayo. Dhaqanku markii hore Raadiyo Muqdisho iyo Raadiyo Hargeysu ahaa. Walaala Hargeysaa ugu horreeyey wax riwaada dhigaya wax caynkaasa. Dabadeetana xoog dal, niman xoogga dalka oo ciidamo ah oo haddana fanaaniina, qoladii ugu horreysay Ayuu ahaa ee xoogga dalka la odhan jiray, xoogga dalka la baxday ayuu ahaa.
ayuu ahaa.
Marka xoogga dalka xamdigaa la odhan jiray, inankii koowaad ee riwaadaha lagu soo baxay ayuu kow ka ahaayo. Wuxuu ahaa riwaadii Wadiya Wacad ee qoladaasu fanaan ku noqoteen ee dhulka ku qabsadeen ayuu ahaa inankii matelayey buu ahaa.
Wallahi billahi
7 iyo 8 iyo 9 riwaayadoodoo dambe ka dambeeyey oo wada taqaaninoo telefishinkiinu hayana kow buu ka ahaa. Waxaanu ahaa askari marka hore Faransiiskaa buu ahaa. Isagoo yar Jabuuti ayuu Jabuuti isagoo Faransiiska ayuu ka ahaa. Dabadeetana intuu badama ayuu kasoo iskaga yimi. Dabadeetana sidaasuu Soomaali ku yimi oo uu dabadeetana markii dambe xooggii dalka koob iyo 62-kii sidaa ku galay, sidaasuu ku galay. Ninka la yidhaahdo markaa waxa weeyaan, anigu ma jeclin markaa inaan dadka qofku markuu dhinto heestaasuu tiriyey iyo gabaygaa waxaas waanu ka ducaysanay, waanu ka ducaysanay. Laakiin nin saaxiibasalaada oo deeqsiya xagga ciidamadana wuxuu ka ahaa qolada aarmiga haysa, aarmi qolada aarmiga haysa. Weliga ciidan ma noqon, guulwadana ma noqon, qorina ma qaadan, laakiin dhaqankuun baan aqaanay. Laakiin isagu wuxuu yaqaanay ciidanka military asaluha.
Asal buu ahaa.
Marka laysu yimaado berigii isagaa hubka naga ururin jiray oo loo dhiibi jiro, nin walba gacnayn jiray, meeq baastoolada qorya dhig, qorigaa arag tig kawri. Markaa kuwa ka sarreeya isagay hoos iman jireen oo odhan jira Cumar war la keen qorigii careeb baal. Markaa nin adag oo tafa buu ahaa. Waxaan kusii xusuustaa arrimaha aan la yaabi jiray, ninka maxbuuskaa ee jeelka ku jira berigii askartii lama soo dayn jirin, laakiin berigii askartii waxay soo saareen isagoo riwaada dhigaya. Marka qoladii lasoo bedeshay baa kuwii ugu kow horay waye moogta. Markii fanaaniinta la bedelay, kuwii ugu koowaad 72-kii lasoo bedelay baa iyagu huryaa lasoo xidhay oo jeelkan lagu xidhay.
Iyo Axmed Salaam.
Dabadeeto Axmed Sale uu ka horreeyey. Dabadeetana riwaad baan u baahno. Dabadeetana riwaaddii bay doonayeen inay la dhigaan huryu oo la dhigono. Dabadeetana waxaa la yidhi may yaa la isiinay? Cumar Roora yidhi aniga ka dambiina. Allah u naxariistay. Markaasuu kaxayn jiray intuu ku soo kaxeeyo sidan imaka halkanaad joogtaan oo kale ayuu intuu kaxeeyo oo ula soo muraadkiisa wuxuu soo dhameeyo, oo markuu soo dhameeyo ayuu habeenkii soo xarayn jiray maqsinkiisii. Waqaa soo waqaa ninkii raganimada yaa lahaa.
Acuudu billah,
yaa kawri dembi maaha buu yidhi. Dee soo idinma xidhan ninku? Haa, dee hadduu idin xidhan waa yaa iska soo qayila daaye, dee riwaadana sameeye. Markaasuu sidaa ku keeni jiray. Marka waxay arrimaha mucjisooyinkaa ee loo arkay kawri ayuu ka mid ahaa. Geesiya baha waxa uu reeri jiray oon ka baqan jirin waxaas. Ha, marka waxaanu leenahay Ilaahay ha u naxariisto.